Hoggaanka xisbiga Wadani laantiisa dalka Jarmalka ayaa kulan hadhimo sharafeed oo ay isugu yimaadeen magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka ku sagootiyey gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo muddo bila ah ku sugnaa qaaradda Yurub, safarro kala duwanna ku tegay dalalka Norway, Sweden, Denmark iyo Holland. Safarkiisana soo gabagabeeyey ayaa maalmaha soo socda ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka Cabdisalaan Sheekh Maxamed, xogayaha guud ee xisbiga Wadani ee laantiisa dalka Jarmalka Cabdinaasir Ciise iyo guddoomiyeyaasha garabada haweenka iyo laamaha xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka qaar ka mid oo ka hadlay munaasabadda ayaa tilmaamay doorkii dardargelinta lahaa ee Cismaan ka bilaabay laamaha xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub.
Marti sharaftan nagala soo qayb gashay casuumadda sagootinta guddoomiyaha golaha dhexe Cismaan Ibraahim, waxaannu leenahay dhammaantiin waa salaamantihiin, waa mahadsantihiin. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Waxaanu halkan ku ambabixinayna aanu isugu nimi inaanu guddoomiyaha golaha dhexe u dirno waddankii. Waxaan rajaynaynaa inuu nabadqab ku tago, nabadqab noogu soo noqdo. Guddoomiyuhu wuxuu socdaal ku marayey qaaradda Yurub, waddanno badan oo aannu ka mid nahay ayuu waxqabad iyo howlihii xisbiga dardargelin ugu yimi oo gacanta la qabtay. Si wanaagsan oo weyn oo dardargelinaya howlqabad leh mas-uuliyadeed ayuu noola shaqeeyey oo wax noola qabtay. Laamaha Yurub badankoodana uu soo maray, iyadoo xaalad korona lagu jiro darteed ayuu sameeyey geesinimo oo uu abaabul iyo howlgelin ka bilaabay. Hadda wuxuu u jeesanayaa socdaalkii waddankii. Waxa uu ambabaxayaa howlihii waddanka ee xisbiga, haddii ay shirweynihii golaha dhexe tahay, howlihii waddanka ee xisbiga u yaallay. Waxa uu marar dambe rajaynaynaa inuu noo iman doono. Waxa aan kale oo halkan u marinayaa, Ilaahay u marinayaa inuu caafimaad siiyo guddoomiyihii xisbiga, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa caafimaad qabaa sidaannu ku wargelinay miidiyaha. Alxamdulilah, Ilaahay xanuunkaa waa baalmariyey, safmareenuunbuu ku maray. Guddoomiyaha dhammaantiin waxaanu leenahay intiina hadhay iyo intiina u ducaysay waa ku mahadsantihiin.
Kolley intaad nala joogtay waxaanu noqonnay arday badan oo hadduu Eebba ku idmaayo aad waxbartay, hadday siyaasad tahay, hadday aqoonta dalkii siyaasaddu halkay marayso iyo weliba xisbiyada waxay isku maandhaafsan yihiin, hadday tahay tii golaha wakiilada, doorashadii golaha wakiilada, hadday tahay golaha deegaanka. Mar walba waanu ku garab taaganahay iyo haddaanu nahay xisbiga Wadan ee laanta Jarmalka.
Gudoomiye Cismaan Afgaab ambabixiisii oon halkan ku ambabixinayno Germany, gaar ahaan Frankfurt. Dhammaan dadka soo agaasimay iyo xafladana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Guddoomiyahana ambabax wanaagsan baan u rajeynayaa iyo safar salaama.
Cismaan Afgaab oon leeyahay Ilaahay nabadqab ha kugu geeyo. Runtiina insha Allah tani mid keliya aanu iskugu iman doonno ugu dambaysa ma noqon doontee, insha Allah qaar kaloo dambe ood nagu soo noqotana insha Allah waanu isku arki doonaa.
Dhammaan maanta halkan waxaa isugu yimid dhammaantood xubnihii xisbiga Wadani ee Germany, guddoomiyayaashii, muxuu ahaa, guddoomiyihii garabka haweenka, xoghayihii, dhammaan xubnihii kale oo dhan. Dhammaantii maanta waxaan ambabixin ku sameynaa guddoomiyihii golaha dhexe Cismaan Ibraahim Nuur Cismaan Afgaab oo Britain naga ambabaxaya. Dhammaantiin waxaanu leenahay safar salaama, Ilaahay ku nabadgeeyo.
Anigoo ku hadlaya afka garabka haweenka Jarmali ee xusbiga Wadani, waxaa naga ambabaxaya guddoomiyihii Cismaan Afgaab oo u ambabaxaya wadankii. Waa sabootin marti sharafta iyo dadka kasoo qayb galay iyo guddoomiyahaba aad baan u salaamayaa.
Gabagabadii, Cismaan Afgaab oo ka hadlay madashan harimo sharafeedka ayaa u mahad celiyey hoggaanka xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay halkaasi ka sii wadaan howlaha xisbiga.
Inoo suurtogeliyey inaan kulankan isugu nimaadno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda laanta iyo taageerayaasha Germany. Intii muddo ahaydna aanu marar badan kulannay, howlo badanna aan wada qabannay, meel fiican oo bilowna ay oo aad u wanaagsanna ay marayso. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu hawshaasi idiin fududeeyo, meesha ay maraysana aad kor uga sii qaadaan oo maaragtay xisbigu waxa u baahan yahay taageerada laamaha dibadda ayuu xoog ugu baahan yahay inaydun heer sare ka gaadhaan, maadaama Germanyna uu ka mid yahay meelaha maanta dadka reer Somaliland ay ugu xoog badan yihiin ama tirada ugu faraha badan ee waddankii ka soo baxday meelaha ay joogto, marka Ingiriiska laga reebo, waa ama haddaanu Ingiriiskaba aanu u dhigmayn ama ka badnayn ay noqonayso. Marka marti sharafkan iyo maaragtay ambabixintan, casuumaddan ambabixintaana aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa, oon aad iyo aadna waa mahadsantihiin guddoomiyaha iyo garabadiisa Dhammaantood Germany aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sakariya Jeelaani, Saab TV, dalka Jarmalka.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.